Kuuriyada Waqooyi ayaa ku guulaysatay tijaabinta gantaal noociisu yahay kuwa jabaqda ka dheereeya ee hypersonic maalintii Arbacadii, taasoo noqonaysa tijaabadii ugu horreysay ee hub ee ay Kuuriyada Waqooyi samayso sannadkan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Warbaahinta KCNA ayaa sheegtay in gantaalkani uu si sax ah u garaacay bartilmaameed fogaantiisu ay dhammayd 700 oo kilomitir amaba 434 mayl. Tijaabadani cusub ee Kuuriyada Waqooyi ayaa imanaysa iyadoo hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un uu hore u ballanqaaday inuu xoojin doono difaaca Pyongyang. Khudbad sannadeedkiisa cusub ayuu ku sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in jawiga milatari ee sii kordhaya ee ka taagan gacanka Kuuriya uu ku khasbayo dalkiisu inuu xoojiyo awoodda dhanka difaaca. Sannadkii hore Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaallo kala duwan xilli uu hakad ku jiray wadahadalladii ay kula jireen Koonfurta iyo waddanka Maraykanka, waxaanay Pyongyang ku biirtay waddamo tiro yar oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Maraykanku, kuwaasi oo isku dayaya sidii ay u samaysan lahaayeen gantaallada hawada sare. Khubarada dhanka difaaca ayaa sheegay in gantaalka ay riday Kuuriyada Waqooyi uu ka duwan yahay kii jabaqda ka dheeraynayay ee la tijaabiyey bishii Sebtembar, inkastoo waxyaabaha qaar la wadaago. Waxaanay sheegeen inuu si sax ah u garaaci karo bartilmaameedyada loo qoondeeyey, islamarkaana uu ku duulayo joog hoose oo ka hooseeya gantaalada balistiga. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Kuuriyada Waqooyi inay ka tanaasusho samaysashada hub nukleer ah, iyadoo tan iyo markii maamulka madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden u yimina uu cirka isku sii shareeray xidhiidhkii u dhexeeyey Pyongyang iyo Washington. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.